Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaan naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Xakuyeera Muqdisho TV na waa naga daawanaysaan. Habeenku ha idin wacnaado. Ramadaan Kariim. Hay-adda lacagta ee IMF oo Soomaaliya u ogolaatay inay soo daabacato lacaga cusub. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa Soomaaliya u ogolaatay inay lacag soo daabacan karto, si taasi u dhacdana loo baahan yahay ilaa iyo 41 milyan oo dollar oo ah qorshaha wejiga koowaad. Hay-adda IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ka gudubtay imtixaankii labaad oo lagu sameeyey bangiga dhexe loona yaqaano Staff Monitoring Programs SAMS oo lagula socday dhammaan shaqada iyo shaqaalaha hay-adda dowliga ah. Waxaa xusid mudan in Muqdisho ay bilowday wadahadalka ku aadan wareegga saddexaad ee barnaamijka. Soomaaliya waxa ay u baahan tahay taageero iyo deeq lacageed oo gaaraysa 41 milyan oo dollar si barnaamijka uu u fulo, sida waxaa lagu sheegay qoraal ay IMF u dirtay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu soo daabici doonaa wejiga koowaad lacagta Soomaali shilin oo kale ah 1000 shilin, 2000, 5000 iyo 10,000. Sida qoraalkan lagu sheegay, wejiga hore waa in la daabaco 752.5 milyan oo dollar, taasi oo lagu bedelayo tirada hadda shilin Soomaaliga ah ee dalka lagu isticmaalo oo gaaraysa 750 bilyan oo shilin Soomaali ah. Tallaabada uu lacagta cusub ku daabacayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waa tii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991-kii, waana tallaabo kale oo horey loogu qaaday qorshaha deyn cafinta dalka. Halkaa naga daawanaysaan waa Muqdisho TV. Akhyaare, Ramadaan Kariim, suxuur wanaagsan meel walbo aad ku sugan tihiin. Waa brogram aada u wanaagsan runtii oo dalka horey oo ugu sii qaadayo tallaabo wanaagsan, tallaabo deyn cafin ah, tallaabo horumarneed. In lacag lasoo daabaco wax fudud maahan oo lacag sharciyeysan. Dowladihii tan ka horeysay ama ugu horeeyey 2000 ilaa dhexdan lacaga oo been abuur iyo noocyo kale lasoo daabici jiray, laakiin iminka waxay tahay lacag sharciyeysan oo adduunku og yahay oo la aqoonsan yahay oo la fasaxay oo isticmaalkeeda iyo shuruucdeeduba ay xadidan yihiin. Marka waxaan leenahay waa guul Soomaaliya usoo hoyatay, madaxda hadda jirtana ay guushaasi keentay. Waxaan leenahay marka hambalyo, waad ku mahadsantihiin horumarkaad noo wadaan. Horumar aan la dareemi karin ayaad wadaan oo shacabka Soomaalida aan dowladda u baran aysan waxba dareemeynin, laakiin qofkii muwaadin Soomaali ah oo dowlad soo arkay iminka dareemayo in dhaqdhaqaaqii mise waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowliga ah aad qabanaysaan. Waad ku mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Waan idin hambalyaynayna haddii aan nahay shacabka Soomaalida. Ramadaan Kariim. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaan naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Xakuyeera Muqdisho TV na waa naga daawanaysaan. Habeenku ha idin wacnaado. Ramadaan Kariim. Hay-adda lacagta.